Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka TV-ga Royal aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha uu ku leeyahay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kusoo dhowaada daawadayaal war goordhowna soo gaaray.
Ololaha nadaafadeed ee ka bilaabmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa ah kuwa dib loogu soo celinaya bilicdii ay lahayd beriisamaadkii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen maamulka degmada Beledweyne. Waxaana iska kaashanaya ololaha nadaafadeed maamulka degmada, kan magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefo iyo duqa magaalada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahadalle ayaa faahfaahin ka bixiya ololaha nadaafadeed ee ka bilaabmay magaalada Beledweyne, bulshadana kula dardaarmay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee dib loogu soo celinaya bilicdii ay lahayd magaalada.
Magaaladani waa magaalo aad dhinac markaad ka eegto sida wadooyinkeeda iyo wax badan ka qabasho u baahan waaye, laakiin lagama maarmaan waxaa noqotay si caafimaadka bulshada loo soo celiyo iyo bilicda magaalada in aan wasaqda ka qaadno. Waxaanu helnay dad bulshadii reer Hiiraan oo iyagoo aan muxuu ahaa wax dhaqaalaa la siinaynin si tabarucaad ah ku shaqaynaysa, maalinba maalinta ka dambaysay ka soo badanayaan. Waxaan helnay shirkad iskaa isu abaabushay, bulsho iskaa isu abaabushay, ayadu iskeed oo gaadiidkeeda wadata oo inay magaalada nadaafadeeda wax ka qabata rabo, oo la magac baxday Khayraad, oo naga caawisa arrintaas. Dumarka iyo ragga saakay halkan shaqada nagala hayay ma ay le wax mushaar ah, wax dhaqaalo ah oo badan oo la siiyo ma jirto, laakiin waa dad dalkoodii u shaqaynayo, muwaadiniina.
Marka maadaama aan muslimiin nahay, diinteennuna ayna farayso inay nadaafadda maaragtay ay muhiim inoo tahay, waxaan rabnaa, waxaa bilowday ololo nadaafadeed kaasoo ka bilowday magaalada guud ahaan. Kuma eka keliya qashinka in la ururiya. Waxaa weeyaan qashinka waxaa la geynayaa meelo loogu talagalay. Dhirta geedaha ah ee jigadjinigana waa la jarayaa. Dhammaan bulsho weynta waxaa weeye ololahaasi guri calaa guri calaa shakhsi, dukaan, guri, xaafad way ku amran yihiin in ay qashinka soo ururiyaan. Nin waliba xaafaddiisa ka ururiyo oo guriga meesha ugu habboon keeno. Gaadiidkaas ayaa jooga. Haddii Ilaah yidhaahdo, nagama caqli yaridiin, waddanka waa leenahay, qaxooti kuma tihidiin, dalkaas idinkaa iska leh. Suuragal maaha qashin caynkaas oo kale ah in gurigaada hortiisa uu maaragtay ku yaallo, aad iska yaalyaallo, ku soo daadisa maalin walba hortiisa inaad ku noolaatana aad rabto, carruurtaadii ay joogto. Taasi sax ma aha. Waxaan rabnaa inaan idinkugu baaqaynaa inaad sidaasoo kale u noqonin, inaad waaye aragnimo ka qaadataan. Maxaa yeelay cudurkii ayaa ka dhalanaya halkaas. Waxaan rabnaa, waa tallaabadii koowaad iyo tallaabadii labaadna way ku xigi doontaa. Ololaha ayaa noo furan. Duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada waa hal qof, hal qof aan isku nahay. Laba naf aan ugu jirta, laakiin hal qof aan isku nahay. Qowlkeennu waa hal, ficilkeennu waa hal. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa isku tashi.